Wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona taageerayaasha daacadda u ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo hadda u muuqanaya inay diideen baaqyadiisii ku aadanaa la shaqeynta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Baaqiisii wax aan ahayn ayay hadda ku howlan yihiin. Sidoo kale waxaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa xogo iyo sheekooyin cusub oo ku saabsan halkee ayuu kasoo bilowday khilaafkii muddada badan u dhexeyn jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xafiiska kasii degaya ee Maxamed Xuseen Rooble. Arrintii gobolka Gedo saameyntii ay yeelatay iyo qaabkii baarlamaanka uu ku xaliyey ayaanu daawadayaal idinla wadaagi doonaa oon muuqaalkan idinkugu haynaa. Ajnabigii ugu badnaa oo ka tirsan kooxaha hubeysan ee Soomaaliya ka dagaalama oo lagu qabtay howlgal ballaaran oo la fuliyey, iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan daawadayaal idiin haynaa faahfaahinno kasoo baxaya dilalkii ugu dambeeyey ee xalay ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Maxaa kordhiyey dilalka kusoo badanaya Muqdisho? Iyana xogtan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Wararkaas iyo xogood ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhawaada. Aan ku bilaabay taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda u muuqanaya kuwa iyagu baal maray baaqyadii uu horey u jeediyey madaxweynaha, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee ku aadanaa la shaqeynta dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Agaasimihii hore ee machadka cilmi baarista siyaasadda ee Heritage ayaa markii ugu horeysay si weyn u dhaliilay taageerayaasha Farmaajo oo uu sheegay in ay dagaal durbo ku bilaabeen dowladda cusub ee hogaaminaya madaxweyne Xasan. Waxa uu sheegay in taageerayaasha Farmaajo aysan u hoggaansamin baaqaasi, taas beddelkeedana ay doorteen inay qaadaan dacaayado iyo weeraro ka dhan ah dowladda cusub ee curdanka ee Xasan uu hogaaminayo. Markii isbedel doonku ay dalka la wareegeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa ay jeexeen waddo odaynimo ah oo horey ha loo socdo ah. Ra-iisul wasaaruhuna waddadii ayuu raacay, sida booqashadiisii lagu arkay tallaabooyinka, waa booqashooyinkiisii laga arkayey. Tallaabooyinkaas waa kuwo dowladnimada u fiican, sida ay qabaan qaar ka mid ah dadka siyaasadda Soomaaliya oo darasa. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku socda weerar iyo been abuur oo ay wadaan kooxda loo yaqaano Nabad iyo Nolol oo weli taageeraya madaxweynihii isaga ka horeeyay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay ahayd, ayay qaar ka mid ah khubaradu leeyihiin, in ay baaqa hogaamiyahooda, waa madaxweynihii hore, ay maqlaan oo ay dowladdan labada bilood aan gaarin ay qanjaruufada ka daayaan oo ay taageero u muujiyaan. Kooxahaasi baalmarsan baaqa madaxweyneyaasha ee iyagu doonaya in ay curdanka ku naafeeyaan dowladnimada loo soo halgamay waa in iyaguna ay xusuustaan in hoggaanka laga faramaroojiyey rag awood iyo xoolo haystay, aysanna taasi iyadu noqon waxay iska indhatiraan. Waxay ahayd in ay kala dhuuntaan, waayo iyaga ayaa fashilay, guri muraayad ahna ku jira oo hadda doonaya inay dhagaxeeyaan guri dunsan. Arrintan ayaa imaaneysa iyada oo markii doorashada lagaga guuleystay Farmaajo iyo intii ka dambeysaba uu dhowr jeer ku baaqay in lala shaqeeyo dowladda cusub, isla markaana fursad la siiyo, taas oo ka hor imaaneysa tallaabada ay qaadayaan taageerayaashiisu. Baraha bulshada waxaa lagu dhex arkayaa dad badan oo ka mid ah taageerayaasha kooxda Nabad iyo Nolol oo habeen iyo maalinba la taagan dacaayado ka dhan ah madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Xitaa taageerayaasha Farmaajo qaarkood waxay hadda marayaan in ay weerar ku qaadaan ra-iisul wasaaraha cusub oo aan weli isaguba la arag shaqadiisa iyo qaabka uu ku shaqeyn doono. Dagaalkii Farmaajo iyo Rooble iyo matalaadii gobolka Gedo haddii aanu eegnana, sida aad la socotaanba, wareysi uu bixiyey mid ka mid a xildhibaanada ugu da-da weyn ee baarlamaanka Soomaaliya, soona noqday guddoomiye ku-meel gaarka ah ee xildhibaanada golaha shacabka intii laga soo dooranayo guddoonka rasmiga, ayaa waxa uu markii ugu horeysay kaga hadlay arrimo ku saabsan khilaafkii Farmaajo iyo Rooble iyo matalaadii gobolka Gedo. Waxaana ugu horeynba Dhaban Cad oo waaye joog ahaa, isaga wax badanna kusoo dhex jiray siyaasadda Soomaaliya, uu sheegay in doorashooyinka Soomaaliya aysan weligooda ka bixin gacan bidixeyn, isagoo tusaale u soo qaatay dilkii madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo la tuhmayo in doorashadiisii uu salka ku hayo.
Xildhibaan Dhabancad ayaa sheegay in madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Farmaajo iyo Rooble ay ku garab istaageen in doorashada la dedejiyo, maadaama in muddahaba ay soo jiitamaysay. Ra-iisul wasaaruhu waa uu ka dhabeeyey dedejinta doorashada ee aanu ku ballanay, laakiin sida aan ka gartay madaxweynuhu waa uu ka biyadiiday arrinta Gedo. Anigu maalintii la tegay teendhada waxaan idhi matalaadda dadka reer Gedo ha la keeno. Sidoo kale madaxweynaha waan u sheegay in Gedo la tegi waayo, islamarkaana aan raadin doono hab kale oo dadka reer Gedo ay matalaad ku helayeen, ayuu yidhi Xildhibaan Dhabancad. Waxa uu sheegay in isaga iyo madaxweynuhuba aysan go-aan ku lahayn arrinta kuraasta Gedo, balse Jubbaland iyo ra-iisul wasaaruhu ay go-aansadeen in doorashadii kuraasta Gedo lagu qabto Ceelwaaq. Sidoo kale Dhabancad ayaa ka sheekeeyey sida ay wax u maareeyeen markii ay Muqdisho isugu yimaadeen xildhibaano ka kala yimid Ceelwaaq iyo Garbaharey, oo uu sheegay in iyana ay ahayd mid arrin culeys badan leh, taasoo ugu dambeyn ay ka xeeladeysteen. Waxa uu sheegay in Farmaajo uusan raalli ka ahayn in ay howlgalaan xildhibaanadii ka yimid Ceelwaaq, laakiin waan u sheegay in Gedo aan la tegi karin oo diyaaradaha loogu hanjabay in la soo ridayo. Sidoo kale Jubbaland oo talo ku leh doorashada xildhibaanada golaha shacabka iyana aysan Gedo tegi karin, ayuu yidhi Xildhibaan Dhabancad. Si kastaba ha ahaatee, arrinta gobolka Gedo iyo matalaadda xildhibaanada gobolkaasi waxay noqotay tan ugu weyn ee iyadu soo jiiday ama heerkanba soo gaarsiisay doorashada Soomaaliya oo sanad iyo dheeraad iyadu markaasi soo jiitamaysay. Ciidamada ammaanka ee maamul goboleedka Puntland ee BSF loo yaqaan ee sida gaarka u tababaran ayaa gacanta ku dhigay 7 sargaal oo ka tirsan kooxaha hubeysan ee Soomaaliya ka dagaalama, kuwaas oo iyagu doonayay in ay gudaha u galaan buuraha gobolka Bari. BSF ayaa heshay xogo ku saabsan in Daacish ay dhaqdhaqaaq ka wado dhulka xeebaha ku yaal ilaa iyo Xaafuun. Muddadii howlgalkaasu socday ayay BSF tu gacanta ku dhigtay 4 ka mid ah kooxda Daacish, waxaana lagu qabtay inta u dhexeysa tuulooyinka Timirsha iyo Tuulo Ciise oo buuraha ka tirsan. 3 ka mid ah Daacish ayaa lagu qabtay toga Maroodi Magale lagu magacaabo oo wax yar u jira Timirshe. Raggan ayaa dhammaantoodba u dhashay qoomiyadda Oromada ee dalka Itoobiya, waxaana ay shixnado u qaadi lahaayeen buuraleyda Calmiskood ee kooxdu ay ku gambato. Qoomiyadda Oromada ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay si weyn uga mid noqonaysay Daacishta ku sugan Soomaaliya, islamarkaana ku dhuumaaleysanaysa gobolka Bari. Magacyada xubnahan ayay Puntland soo bandhigtay. Ciidanka BSF ayaa gaaray toga Jeceel lagu magacaabo ilaa iyo degmada Xaafuun ee xeebaha, iyagoo markaas adkeynaya ammaanka islamarkaana ka hortegaya weeraro suuragal ah in halkaas ay ka fuliyaan ama ay kasoo abaabulaanba kooxaha hubeysan, gaar ahaana Daacish oo iyadu ku xoogan buuraha gobolka Bari. Ugu dambeynna magaalada Muqdisho waxaa ku kordhaya dilalka loo geysanaya dadka rayidka. Dabley bastoolado ku hubeysan ayaa xalay fiidkii Suuq Liif oo degmada Dharkenley ka tirsan waxay ku dileen 2 nin oo ka mid ahaa dadka deegaanka. Dilka kadibna goobta ayay isaga carareen. Sida wararku ay sheegayaan, labada nin ee la dilay ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Cabdi Cusmaan Cali iyo Xuseen Cabaas, waxaana la dilay xilli ay meel wadaha ay fadhiyeen oo ay ka shaaxayeen. Ciidamada ammaanka ayaa gaaray goobta dilka uu ka dhacay, waxaana meydadka labada nin ee la dilay loo qaaday xarunta CID da si halkaas baaris loogu sameeyo. Lama oga cidda ka dambeysa dilka xalay dhacay iyo weliba sababta loo dilay labadan ruux oo la sheegay inay ahaayeen qaraabo ama wiil iyo adeerkii. Tanna waxay qayb ka tahay dilalka kusii baahaya caasimada.